Horta gabadhii Xiis Xaraga la dhahaya abkay min weyn oo dhan gloves u xirteen, say u caynayeen, istaagay ka rideen, waxay u reebteen malaha. War madaxay uga istaageen. Min weynyaasha waaba isku hiiliyaane, aawo min yaryaasha ma isku hiilisiinayaada? Ilaan tiradaa ka badatay adiga xataaye. Ilaan maanta ani laygama dhaadhacsiin karo nin Soomaaliya halnaa ku ege, laygama dhaadhacsiin kare. Yaa kulligiin hoos ka sii, qaar la sheegay iyo qaar hoos ka siiyaa jire. Yaa waa lais yaqaanaaye. Naagayo, gabadha u hiiliya. Gabadha intaa ka badan laguma fiirsan karo. Adigu waa batay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Oda adeerkeedaan daawanaya xalay, qalbigu ka hadlay. Wuxuu dhahay gabadha reerkeedaa laga doontay, si sharaf lahaa loo dhiibay, si sharaf lahaa loo guursaday, si sharaf lahayna ku dhashay. Inay si sharaf la ku dhashan waxaa ka dareemaysaa gabadha quruxda iyo shacniga ka muuqato. Aniga pagekeeda xala waa galay, gabadh aad u qurux badan waa, ma fahanteen? Yaa anshaxa iyo akhlaaqda ka muuqato waa yaabaysiin. Marka naagaha gabadhaas caynayo gloveska u gashtayoo, kuwo waxaa ku jira ciilan oo bahdilan oo qaarkood banaanka lagu soo uuriyay, qaarkood reerkooda laga doonanin, qaarkood ilaa hadda ooyinta ooyinta se barkintaas ugu oonaayeen, barkintii dhexda ka duleelmatay. Kasaxaartiin gabar masaakiin inaa caysiin. Gabadha hadday minyaryaasha difaaci waayaan, waa laydinka difaacayaano. Intaa ka badan maba laydinku fiirsan karabo. Waa ogtiidin gabadha markay dhasho, yah, gabadha markay dhasho buuqi stresska uma fiicno, way waala kartaa, way ku dhufan kartaa. Marka gabadha masaakiinta isheeda idinka soo bixina, gabadha daaya.